16 sano waxaa ka dhacayay gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada u dhowdhowba maalinta qaran ee Somaliland ee 18-ka May. SSC waxay samaysteen calan gooniya iyo maamul ay sheegeen inuu ayaka u gaari, balse Laascaanood ayaa ku jirta lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland. Xadka Somalilandna waa deegaanka Yoocada oo u jira magaalada Garoowe qadar aada u kooban, iyadoo hore loo ogaa in xuskii hore uu ka dhacay deegaanka Goojacade. 16 sano kadib markii ugu horreysay xuska 18-ka May ee maalinta qaran ee loo asteeyey inay Somaliland mar kale madax banaanideedii ay kala soo laabatay Soomaaliya ayaan ka dhici doonin gudaha magaalada Laascaanood. 16 sano waxaa ka dhacayay gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada u dhowdhowba maalinta qaran ee Somaliland ee 18-ka May, balse Somaliland deegaanadeeda kale ayaa looga diyaar garoobayaa xuska 18-ka May oo ah maalinta qaran ee Somaliland. Ciidamada kala duwan ee Somaliland, ciidanka qaranka, ciidanka asluubta, ciidanka socdaalka, ciidanka booliska, ciidamada xeebaha iyo ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa ku jira diyaargarowgii ay ku xusi lahaayeen maalinta qaran ee Somaliland. Dhinaca kale, shaqaalaha rayidka ayaa iyaguna geestooda uga diyaar garoobaya xuska maalinta qaran. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa iyaguna ku jira diyaargarowga maalinta qaran ee Somaliland. Somaliland maxay uga dhignaan doontaa inaanay Laascaanood markan kala qaybgeli doonin dabaaldega 18-ka May? Daawadayaal, sidaad la socoteen, Somaliland iyo dadka dega magaalada Laascaanood oo laga dhex abaabulay colaad ayaa waxaa ka dhex qarxay dagaalo muddo socday, taasoo laisku nacsiiyey bulshadii walaalaha ahayd ee isku deegaanka ahayd, haddana aan isku tallaabin. Arrintaas oo dhalisay saameyn colaadeed oo saameysay bulshada qayb kastoo ay tahay dadka ehelka ah ee wadadega gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer. Arrintan ayaa saameysay qoysas ehel hoose isku ah, amba inan iyo aabihii, amba inan iyo hooyadii, amba inan iyo abtigii, amba inan iyo adeerkii. Colaadda halkaas ka dhacday ayaa kala goysay bulsho badan oo ehel dhow isku ahaa. Taasina waxay sababtay inaanay wakhtigan ka suuro geli doonin, oo ah sanadka 2024-ka, in xuskii 18-ka May ay ka dhacda magaalada Laascaanood. Dadka deegaanadaasi ayaa sheegay in ay samaysteen maamul ka madax bannaan Somaliland oo ay ula magac baxeen SSC. Waxay samaysteen calan gooniya iyo maamul ay sheegeen inuu ayaka u gaari, balse Laascaanood ayaa ku jirta lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland. Xadka Somalilandna waa deegaanka Yoocada oo u jira magaalada Garoowe qadar aada u kooban. Daawada, aduu say kuula muuqataa inaanay markan magaalada Laascaanood guud ahaan aanay ka qaybgeli doonin xuska 18-ka May, iyadoo hore loo ogaa in xuskii hore uu ka dhacay deegaanka Goojacade oo si weyn usoo shaacbaxay wakhtiyadii gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee 2023 ay dagaaladu.